Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ka wasaarad ahaan maanta waxaa farxad noo ah inaan wasaaradda ku qaabilno intaasoo hooyooyinkeena oo isku dana, oo isku baahiya, oo isku aragtiya, oo ku midoobay dallad iyagoo ay u arkeen dantooda. Waa wax lagu farxo. Bulshana marka ay dantooda u mudowdo, ay isku ujeeddo noqdaan, ayuunbay gaadhaan hadafka iyo meesha loo socdo ay gaadhaan. Inaan aragno inaad inagu is abaabushaan, aad isku tashataan, aad afartaa urur ee halkaa ka muuqda ee ururka Samadoon ee suuqa Gobonimo, ururka Muuska Tawakal, ururka Kaah iyo ururka Dahablaha Dahableyda, intaa isku timaadeen oo tashateen oo tidhaahdeen si wixii xuquuqa ee idinka maqan aad u doonan kartiin, wixii idinka dhexdiina ee dantiinana aad uga shaqaysan kartiin, annaga farxad bay noo tahay inaan nila joogno, inaan nila daafurno iyo inaan wixii taageero ah ee dhankayaga ka wasaarad ahaan aad isiin karnaba aan idinku taakulayno. Farxad bay noo tahay. Waanan idinku hambalyaynaynaa runtii. Waxaanan idinku bishaaraynayaa wax kastoo wasaaraddaa idinkaga xidhan ama meel kale idinka xidhan ee aad qaranka uga baahatiin inaan idin horgalayno, idin kaxaynayno, idin gaadhsiinayno ilaa inta ay gaadhaan. Ka wasaarad ahaan mandate-kaygu iyo waxaan qaranka u xil saaranahay wayse saaran tahay. Waxa number one ka ah hooyada jilicsan iyo hooyada baahan inaan la dareen noqono, haddaanan ugu yaraan waxba taraynin ayaa number one ka ah. Inaan u helno hadday ugu yar tahay bal waxaanu shaqo abuur ugu samayn karno oo waxa ay haysatiin aan wax yar ugu dari karno iyagna, oo inaan qaranka miisaaniyaddeedu ay kooban tahay waxa ugu jirta ee cidda iyo hay-adaha kale la kaashan karno aanu la kaashanna, iyadna number two noo ah. Labadiiba dalladiinaasi way waafaqsan tahay. Filsan baa joogta oo wasaaradda arrimihii bulshada joogta, anaa jooga, wasiirkii waa joogaa, waa nii furaya albaabadiinu. Ururkiinaana waan hambalyaynaynaa, waan idiin mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.